Billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlaysaa Amina Xirsi Maxamuud. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiintaba meel kastay caalamka ka joogaan. Waan salaamayaa ummadoo dhan baan salaamaya. Gaar ahaan waxaan salaamayaa xusbi mucaaradada, labada xusbi mucaarad. Waxaan maanta halkan usoo fadhiistay labada xusbi mucaarad, labada xusbi mucaaradoo Faysal iyo Cabdiraxmaan ayaan la hadlayaa. Waxaan kala hadlayaa qadiyadan la leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya la isku darayaayo, Jabuuti bay isu keenaysaa. Anigu tacajabaya Cabdiraxmaanoo weliba siba kii lalahaay markii la ololeynayey, adiga ayaa Xamar doonaya, miyaanad ahayn? Way aad uga hadli laadahay, way aad isu taagi weyday. Maanta adig iyo Faysalkiina istaagun baa la raacaya. Kaa dadka dhibaataynaya ee yidhi fartiinaydeedii kaga dhabeeyey ee buurta kala jeexan dadka ku laayay, dadkaa ina caawisaan baa leedihin, inaad ka hadashaan baad leedihiin, inaad waddankiina lasii waday la iibinayo ka hadashaan baa leedihin. Hadday cidi ku gorgortamayso, waarda idinku ku gorgortama. Ya maalin dhaweed waxaan arkay nin taariikh ka hadlayoo leh beesha walba reer hebel ayaa meel walba ahayd. Kaana waxaan u sheegayaa galbeed inuu Maxamed Cali Curiyey ayaan u sheegayaa. Ya waxaa haddaba meesha taalla, anigu waxaan garan lahay waxaan idin aamusiiyey ee afka idin qabtay. Waxaan idiin sheegayaa haddaba, dowladii waa dadweyne. Kicinta shacabka ayaanu imika gelaynaa, kicinta shacabkaanu gelaynaa. Wallaahi baanad Muuse Saamiriyo, wallaahi wabilaahi watallahi inaad ku dari karin, oonad keligaa kaxayn karin, oonad Somaliland raran aanad geyn karin. Markaad Somaliland wada qaadatay, eed biyihii ka qaadatay, eed maatadii guryahoodii qaadatay, ee dadkii dhacday, eed dhibaato kasta samaysay, ayaad maanta doonaysa inaad horgumo nagu soo kiciso miya? Waar haddii la tegaya Xamar, yaa balaayaba laguma oga. Xamar waxa weeyaan dagaal, walaalu way isdilaan waana heshiiyaan, laakiin adoo kale ma geyn kartid, adigoo kale ma geyn kartid, adig iyo macaagaba. Madasha wadatashigaanaanu taageersana, madasha wadatashiga ee diiday ee tiri Xamar la tegi maayo ayaan. Xamar waa walaaladayo, Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado, Ilaahay qaraxyada ha ka dulqaado. Ya annagana Muusaa dhibaato nagu ahay, Allaha naga dulqaado. Muusaa dhibaato nagu oo dadka iyagii dhaawacaya oo laynaya. Ya buurta kala jeexan waa idinka arkay shalay, tiraba saddex qof, miday naaska kaga dhacday, gabadhay kaga dhacday caloosha bowdada miya, caloosha miya, iyo nina lugtaa bowdada kaga dhacday oo dhaawaca, iyo mid dhintay. Yaa intaaba maanta madaxweynihii dhammaay dalka loo dhaariyey ayuu ahaa. Gorgortankan uu gorgortamaya Jabuuti u watana, dee inu Cumar Geelle annaga nama xukumo. Tiisaba daryeele ayaa tu kale ku dara, tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Xaasaska reeruhu qabaan ma ninka xidxidhanaya? Yaa xaasaska reeruhu qabaan ninka xidxidhanaya ee daacadda iyo daalinimadiisa markii la sheegay ee inantaasu daacadda ka hadashay, caruurteedii iyadii kala hirgay ee gaariga usoo diray sideedda nin. Akhas caleeg, madaxweynenimo maaha sidaasi. Habase ahaatee aniga Jabuuti dee shaqadaydaba maaha in Cumar Geele xaaska iyagana ama waa la soo dayn ama dee sidii la yeeli jiray baa la yeeli doonaa, oo rag baa dunyada ku nool. Muusena waxaan u sheegayaa, marna buurta kala jeexan ku cabaado booliiska geli oo dadkaagii aad mas-uulka ka ahayd, yaa aad adigu mas-uulka, laraarta qiyaamaha waa lagu weydiinay dadkaa aad laynayso. War cuqubo u taagaadkidee, war goormaad dhergeysaa? Goorma ayaad dhergeysaa? Yaa Muusow, dadkan waad u tashatiyay dalkan, laakiin waa lagaaga daba talin doonaa, waa hee lagaaga daba talin doonaa. Yaa ma ogolin annagu waddankayaga in la dhaqaajiyo, ma ogolin. Ictiraafna Ilaahay baanu ka helaynaa, dhulkayagu wadihin yahay. Dhallinyaradeeda waxaan u sheegayaa reer Somaliland ee Somalilandnimadu ka dhab tahay in ay 30 sannadood been aanay ku noolaanin ee Somalilandnimada ay kaga dhabeeyaan oy dhab noqoto oo aanu Muuse idin geynin. Ya Muuse aanu idin geyn. Haddaad tegaysaan idinku rayigiina iyo fikradiina iyo caqligiina ku taga, laakiin yuu idin hogaamin ninkaasi maatadii laynaya ee shicibkii u kala eegeyn, een bariyo galbeedtoona u kala eegeyn, ee waxaan kugu yihi xasuuqaya. Ya dadkii xasuuqaya maatada ahaa, hooyooyinka way kici kari weyday. Islaantii shalay dhaawacanta, islaan weyn hadday ugu yaraato 80 jir bay ahayd ama 75 jir bay ahayd. Ma waxaasoo kalaa la arkay? Ma waxaa la arkay boolis ammaanka ilaaliya mooyaane oo dadka mas-uul ka ahaada mooye boolis dadka laaya? Waar boolisku dadku waa dadkiinii.
Dalkuna waa dalkiinii. Xaqdaradii cuqubada iska daaya. Allihii idin abuurtay ka baqado. Ilaahay idin abuurtay intaa ka baqataan. Muuse qabriga idiin geli maayo. Muuse Saamir wuu tegayaa. Ya ayaan la kala tegi, dadkan ayaan la isku diri. Muuse wuu tegayaa. 2 year baa u hadhay. Ya 2 year baa u hadhay. 2 yearka wuxuu isleeyahay lacag kusoo guro. War Xamareey, imikaba anaga Muuse nama matelo. Intay idiin imanaysa midna nama matelo. Somaliland ma matelo. Haddaad doonaysaan Somaliland matelkeeda, yaa waad garanaysaane u taga. Waad garanaysaan cidda mateshe, u taga. Laakiin nama matelo anaga Muuse. Muuse Saamiri wuu tegayaa. 2 sana u hadhay, 2 year ba u hadhay. Cabdiraxmaan iyo Faysalla waxaan leeyahay, dhacdooyinka dhacaya ka hadla, oo dalku waa kaa doonaysaan inaad ka noqotaan madaxweyneyahay. Ka hadla, ka hadla dhacdooyinka waxaan dhacaya, masiibooyinka dhacaya, caruuraan la laynayo, maatadan habraahe la jiidayo ee baaska la marinayo. Waar ka hadla, dalku waa dalkiiniyo. Saddex xabaddaa laydinku dhufanaya idina. Miyaa baqanaysaa? Waar ha baqanina.